Qaran waliba wuxuu leeyahay haliyeeyo iyo geesiyo uu ku faano. Haliyeeyadaa iyo geesiyadaa uu ku faanana waxa weeye inuu midho gashado waa mid waajiba weeye. Aad iyo aad uga mahadnaqaya diyaargarowgiinna iyo isku duubnidiinna iyo tallaabadiinna nool ee aad, maxaanku idhaahdaa, salaanta ku bixinayseen. Aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa. Warkiinna horena waa u haynay, iminkana indhaha ayagaannu ku aragnaa. Ururkani hawl badan buu qabtay, shaqo badanna wuu hayaa, qarankana kaalin aad iyo aad u muhiima buu ugu jiraa. Waa idinka mahadnaqaynaa. Sidoo kale taliyaha ciidanka qaranka isagana mahadnaqa mid la mida buu ila qabaa, oo ciidanka Yubbe deggan shalay oo u dambaysay baannu ka wada hadlaynay. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baa looga mahdadoonayaa dadka deegaanka iyo talisyadiinnuna ammaantiinna iyo shaqada ballaadhan ee aad qabateen way soo gudbiyeenoo waa la ogyahay. Shaqadii milatariga ma haysaan, tii booliiskaa haysaan, tii milatarigaa haysaan, dawlad iyo ciidan iyo nooc walba idinkaa u ah maxaanku idhaahdaa magaalada. Waa idinka mahadnaqaynaa, abaalkeedana waa helaysaan haddii Ilaahayd. Abaalkeeda oo deg degaa helaysaan. Qaran waliba wuxuu leeyahay haliyeeyo iyo geesiyo uu ku faano. Haliyeeyadaa iyo geesiyadaa uu ku faanana waxa weeye inuu midho gashado waa mid waajiba weeye. Waxaan idiin ballan qaadaynaa inaannu midho idin gashanno haddii Ilaahay idmo, oo aannu ilaalinno hamigiinna iyo hamiladiinna ah inaad deegaanka iyo dadka iyo dalkiinna difaacataan. Dilintaa iyo nabaddaa idinkaa ku suntan waa idinka mahadnaqaynaa, waana idiin ognahay. Madaxda naga sarraysaana way idiin ogtahay. Taliyihiinna ururka taliyihiisa iyo guud ahaan guutada Carmale, taliskiinnu oo Carmale yahay, taliyayaashooda kala duwan dhammaan waa u mahadnaqaynaa, sababtoo ah maamul wanaagsan ama talis wanaagsan baa waxay keenaan askari wanaagsan. Taliyihiinna qaybta saddexaad oo isna maanta nala socda, isagana sidoo kale waa uga mahadnaqaynaa. Socdaalkayagu inaannu idinsoo aragno marka laga tago, waxaannu u soconnay inaannu eegno nidaamka uu socdo kaadhbixintu. Waxaa nala socda komishineerkii heer qaran Axmed Yuusuf baa isaguna nala socda. Waxaa ila socda oo nagu weheliye marka laga tago taliyaha qaybta saddexaad, taliyihii qaybta booliiska ee cusbaa oo isagoo muddo dhowr habeena joogay maanta nasiib u helay inuu Yubbe safarradiisii u horreeyey ku tago. Sidoo kale taliye xabsiga Garadag baa nala socda, taliye birmadkaa nala socda. Sannad iyo badhaan joogay gobolka, maalin walba waxay ahayd inaan Yubbe imaaddo. Ilaahay baa ku simay maanta inaan maalintaydii ay noqoto. Waa deegaankaygii, aad iyo aad baan ugu kalsoonaa nabadda iyo xasilloonnida taalla. Deegaannu ka werwersanayn maaha,